Axmed ibnu Miqdaam Albasriyu asaduuq, laakiin dacana Abu Daawuud fii muru'atihi, oo sheekha muru'adiisii wax ka sheegi jiro. Wuxuu dhihi jiray: lam uxadith canhu shay'an liannahu laysa saaxiba muru'atin. Wax kitaabaho anugu aan ka wariy ama wax xadiis oon ka wariyay ma jiraan, lianna muru'a ma lahayn, uu dhihi jiray Abu Daawuud, muru'a ma lahayn. Oo markii Abu Daawuud la weydiiyey maxaad muru'ada ugu aragtay oo sheekha maxaad ku aragtay, wuxuu dhihi jiray: kaana yucallimu almujaana almajuuna, yucallimu almujaana almujuun. Mujaanka waxaa weeye waa dadka ciyaala suuqaa loo yaqaan mujaan. Dadka mujaantaa ciyaala suuqa wuxuu beri jiray, uu yidhi, ciyaala suuqnimaduu beri jiray. Marka waxaasaan ku arkuu yidhi wax xadiisa weligay kama aanan warin, saasuu duri jiray. Waxaa la yidhi marka maxaad ku aragtay sheekh ciyaal suuqnimada waxaad ku aragtay maxay tahay? Abu Daawuud wuxuu yidhi waxaan ku arkay niman meel derbi soo fadhiisan jiray ayaa waxay samayn jireen, uu yidhi, boorsooyina intay daraahim iyo danaaniir ka soo buuxiyaan meesha dariiqa ahee dadku ay marayaanay boorsooyinkii dhigi jireen, iyaguna geeskaasay fadhiisanayaan. Qof aan waxba ogeyna marka dariiqa muumina iska soo maray wuxuu is leeyay waxaani baadi weeye, aruuri oo meesha ka qaad. Boorsadii markuu sidaa u qaado oo yidhaha markaa yacni baadidan bal aad hebaarisida gurigaaga la aad, afarta jihay uga soo qayliyayaan: haadaa saariq, haadaa saariq, haadaa tuuga, dhig dhig, ilaa intaasay ka rabaanba iyagu cayaartaas iyo waxaasay ka doonayaan, xikmad kaley ka rabaan meeshan ma lahane. Qofkii muuminoo meesha soo marayaba inay markaa sharaftiisa ay dilaan ayay doonayaan. Dadku saasay uga gudbi jireen. Sheekhanaa marka wuxuu yidhi Abu Daawuud, sheekhan la yidhaha Abulashcath Axmed ibnu Miqdaam ayaa yidhi xirfad ka sii daran anaa idin barayo yidhi, xirfad taa ka daran anaa idin barayo yidhi. Maxay taha la yidhi xirfad na baraysid? Wuxuu yidhi waxaad samaynaysiin boorsooyinka ka soo buuxiya dhalooyin, ka soo buuxiya dhalooyin. Kuwo kaluu markaa la hadlahay, kuwii meesha dadka ku qayliyi jiray mayo, kuwo kaluu la hadlahay. Uu leeyahay kuwaan waxay samaynayan wax ka daran idin barhayaane, dhalooyin inta soo jejebisaan boorsooyin ka soo buuxiya ee meesha intaad martaan kuwa daraahimtooda qaatoo markay idinku qayliyaan kuwan dhalooyinku ka buuxaan jajaban u dhiga, kuwa daraahimtana ka qaata. Marka iyagoo boorsooyinka dhalooyin ka soo buuxa meeshii wada ayaa lagu qayliyay, warbaadida iska dhiga. Boorsadii buuxday jug meeshii u dhigeen, tiina waa qaateen. Nimankan waxay isirahdeen nimankan boorso weyna bay meesha idiin dhigeene, tiina hadda waxba saasa kuma jirin, ha iska qaataan. Nimankii markay sii maqan yihiin boorsadii faydayno dhalooyin buuxaa ka yimid oo ka soo baxayba. Marka wuxuu yidhi ninkan akhlaaqdii saasay ahaa jirtayoo dadku waxaas bari jiray. Marka wax xadiisa oo aan ka warinayo ma jiraanuu dhihi jiray, laakiin Nasaa'i iyo khayrkiisuba waxbay ka wariyeenoo hadda wax cibro ah hadalkaas ma aysan siinin culimmada kale.